Farood ee adiga kugu yaala, Ilaahay mid walba waxbuu uga dan leeyahay, mi fahamta? Aadanuhuna ma sina. Adeerkii hore u joogana wax badan buu qabtay, waana lagu shimbira waaqleynayay. Adeerka maanta joogana nimco waliba nusqaan bay keenaysaa, wax unbaa lagu dhaliilayaa, ma hadlo, ma qayliyo, ma dadka wax tuso. Dadkuna isku mid ma ahanoo dadna aamus u dhasheen oo aamus inay wax ku qabtaan, dadna ayagoo wixii qabanayaan bay haddana hadal ay ku dari jireen. Wax badan anigu waxaan u malaynayaa inuu nin nabadeed yahay, waxna uu soo dhaweey. Ceergaabad hadaata aad ka dhawaajisay, ilama muuqdo Ciro inuu dhalinyaro inuu isku dilo iyo dad inuu isku dilo, ilama muuqato inuu nin usoo yimid inuu yahay ee experiencigii uu leeyahay inuu dadka iyo dalkaba wax ugu qabto rabaa. Dadkuna nabadaa deeqda. Soomaaliduna waan arko waxay jecel yihiin ka wax garaaco oo wax garbaasho oo intay ka timid oo intay ka timid yiraahda. Adeer intaasaan uga tegaya. Odayaasha adeeraday oo madaxda ahaa, kii shala tegay iyo kan maanta jooga, kulligood waa madax Somaliland. Waan sibood garaynaya, waan soo dhaweynayaa. Taa markaan taa uga taga, tan Etoobiya soo hartay. Etoobiya horta Somaliland iyo Soomaalida caadigaaba xuduud dheeray la leeyihiin. In ay shaqada ay wada qabtaanna waa muhiim. Qof walbana maalin bay ku aadan tahay inuu meesha uu taga, iska tag looma tago. Waxaa laga yaabaa adoo shaqa qabyo kuu tahay inaadan tan aadan aadi karin, tu kale aad aadi karto, aad ka doorbidaysid. Marka waxyaabo badan uu adeer soo wado, waxaan u malaynayaa waxay Somalilandna ku faa'iideyso, shacabka iyo dadka iyo udan aana inuu soo wado. Midda waxaa soo hartay Saylac aas ka dhawaajisa daayto oo ah warka waan kuu wada dul marayaa.
Sax, meel dhamay.
Midda Saylac ee aad sheegtay baan kuu soo qabanayaa oo laba tolkeen ah ay meeshaas ay isku hayaan. Labadooda horta waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay, horta wiil kuma dhasho. Labadoodaba anigu waa labadaydii garbood inay banooniga dhulka dhigaan. Mawlidow, dhaka kale haddii aan wax kaa tuso, hadaata Jabuuti baa laga dhawaajinayay. Jabuuti Saylac kama marna, way ku maran tahay. Samaroon
Inay ku qabsadaan miyaa taageersan tahay? Ilaan xukuumaddu way soo ogolaatay bisha 11aad bay ku qabsanayaan. Marka inay Ciise meesha dhulka xeer Ciise ku qabtaan, adigu miyaa taageersan tahay?
Mawlidow, horta anugu dhulka ma garanayo, siday u kala degaan ma garanayo oo ma ogi, laakiin waxaan u malaynayaa xuduud u dhexeeya Jabuuti iyo iyaga inay Saylac ay tahay baan u malaynayaa, iyo Soomaaliya markii maam ahaan iyo la arko. Waa la keenayaa oo way ku qabsanayaan oo somehow dadka shacabka ah isma dagaalsana, laakiin dowlada shisheeyaa mararka qaarkood dadka ku hordamaya. Haddii Somaliland iyo dowladda Jabuuti cilaaqaad uusan u dhaxayninin, meeshaasi fakti weyn baa ka imanaya. Faktiga ka imanayana wuxuu yahay in Ciise inta lasoo hubeeyo meesha la keeno, because ma ogola Jabuuti in meeshan dekad kale laga sameeyo, ma ogola. Samaroone meesha way deganto, ayaguna ma ogola inuu Ciise uu qaato. Meeshaas waxaa ka hor imanaya isku dhaci xoogle baa ka imanaya haddii caqliyan iyo siday tahayba aan u xisaabno. Okay, dekadu beec, dhulku beec ma noqdo, laakiin waa la kireeyaa, kiro bay noqonaysaa, because dhul adigu aad leedahay beec ma geli karo. Dhulku in la kiraysto waa muhiim, laakiin Jabuuti ma ogola in Saylac laga dhiso dekad inta Etoobiya laga siiyo laga suubiyo Etoobiya. Jabuuti ma ogola.
Tan Jabuuti baa xirmaysa, sax.
Jabuuti tanteedaa xirmaysa. Tan kale oo labaad, dagaalkan waa daba dhigaraanaya oo waa la isku dilaya, dagaal badan baa meesha ka dhacaya. Haddii Jabuuti Etoobiya ay damacda inay wax ka gashana, Etoobiya iyo Jabuuti ganacsiga ugu xooga badan baa ka soconaya. Marka meeshaasi waxaa ka imanaya arrimo badan oo xasaasi ah baa ka imanaya. Laakiin anigu waxaan qabaa in banoonigan inta dhulka la dhigo, Ciise gar iyo gardarro waxay ku tiirsanaanayaan Jabuuti, gar iyo gardarro. Haddii xataa la dhaho caleemasaar baa lagu qabanayaa, waa arrin uu karkarinaya Ismaaciil Cumar Geelle uu karkarinayo.
Marka ma waxaad rabtaa in la joojiyaad rabtaa? Hadalka halkaa caddee, in la joojiyo ma
Ma soconayso, ma soconayso. Waxaysan ku socon karin dagaal lagu hoobtay oo dhiig badan oo ka dhaca imanaya, wuxuuna ku imanayaa Samaroon iyo ayagu fooday isla gelayaan.
Sax.
Mana la ogola in meeshaan bariiskiisa inuu xirmo, ma ogolanayo meeshaan dekadka, ma ogolaanayo odaga Jabuuti jooga. Markasta odaga Jabuuti jooga waa mixnad ku xiran dad Ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, however meeshay doonta ha ahaato. Marka anigu waxaan qabaa dekadaasi inaysan suuroobi karinin. Hadday suurtowdana inay dowlado badan ay isaga hor imanayaan baan anigu qabaa. Waana ka baxay, waan ku soo noqonayaa.
Aad bay mahadsan tahay. Way maayo
Waxa weeyaan mawlid baa ku salaamaya, waxa ku salaamaya ninka qiimaha tahay.
war boqol war kuma
Waa balukaadii.
Ninka horta badan waa nin naga digbaad way sida boqol sida mayro.
Maxaa inaadeer Mawlida, horta waan ku salaamayaa, in badan baad maqnayd. Horta wixii Somaliland la odhan jiray, anigu waxaa talow dadka ninka ugu ayaan ninka ugu ildeer baa ugu ayaan daran. In badan baan ka digay qolyihii dowladda difaaci jiray, xukuumadda diblomaasiyad waa la duulayaa, ictiraaf baa la keenayaa, waxa weeye aqoonsi baa soo socda, arrimo badan baa halkan ololihii kambeynka lagu geli jiray, waxa weeye isbedel, isbedel, isbedel. Yacni markaan sidaa u eegay anigu waxaa ii muuqatay in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey la taagan yahay. Yacni waxaad is odhanaysaa markaad eegto, Mawlidow, haddaan khaldanahayna waad qaban doontaa walaal, iyo dooda ciddii dhegeysan doontaba waartahay, waa la qaban karaa. Yacni xukuumaddan inay 7 sano jirsatay baa la moodaa, maalmaheedii ugu dambeeyey inay ku jirtaad moodaa. War motivation ma jiro, waa weak government, waa xukuumad daciifa. Wasiirka arrimaheeda guduhu waad arkaysaa intaasoo dili baa ka dhacay Somaliland, mid qura lama hayo. Waxa weeye adiga arkay maalintii talo Saylac iyo
Dilkii ugu dambeeyey waa soo qabtaan kii ugu dambeeyey waa soo qabtaan.
dee walaal dhowr iyo 40 dil baan lahayn meel meel lagu saraakiil waa markii ugu horreysay mukhaabaraadka dalalkan ay Hargeysa gudaheeda dil ka fuliyaan lama hayo. Arrimihii dibadda waa adiga arkaya oo nin iska qaylaya loo dhiibay. Madaxweynihii waa kanoo waxa weye dhowr iyo 10 cusub dalka ka maqan yahay. Dalkeennii Maraykan iyo Washington iyo ilaahay kuma samata diide ee waxaweye Kongareeska qadiyadiisa lagu falanqaynayay, barxadda Garowe qadiyadda in la keenay Majeerteen bayna aqoonsanaya baa lagu leeyahay. Subxaan Allahi, laa ilaaha illa Allah. Yacni waa dowladnimadii Somaliland rag baa intay maroojiyeen bay dabeetana wareen. Nafta kasii baxaysa qarannimadii Somaliland, nafta ayaa kasii baxaysa inaadeer. Waa arrimihii foreign policyga ee war maaragtay arrimaha dibadda ee quraynu ka noolayn. Farxadda Garowe ictiraafkii soo fadhiistay siduu u socdo Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu keeneen. Laa ilaaha illa Allah.
Marka arrimaha nabadda in laga wada shaqeeyo ma qalad ba arrimaha nabadda
Warkaadi, warnimadii ma jirtay weligeeba dadku ma heshiin. War mawlid miskiin sanaa talaaq. War qarankii Somaliland ee waxa weeye shiraradaha ugu waaweyn adduunka ka soo baxayay ee MOU-yada iyo badaha iyo adduunka aanu geynay ee weaponiska billions of dollarska lagu bixinayay ka tabcay, farxadda Garowe maxaa keenay? Ninkan dhaa bahalkii Mawlidow, aqoonyahan baa tay, siyaasadeed siyaasadaad falanqaysaa. Farxadda Garowe maxaa ictiraafkii Somaliland keenay saaka? War dhowr iyo 10 cishu maqay odayga dalka madaxweynaha ka ahaa, muxuu dadka u siday?
Waa su-aalaha waxay ka jawaabaan nimanka xukuumadda tahay.
Somaliland ma dowrsataa? Ma maalinba oday caraba wax weeye ayaynu shaqaf hoos dhiganaa charity baynu doonanaa?
Su'aalaan ku weydiiyey intaa Ciro eedayn, Ciro intaanu qabsan 4-tii sano waddanka ugu dhameeyey maxaa ka dhacay? 3-dii sano waddanka ugu
War waxaasi muhiim maaha ne Somaliland marka madaxweyne leedahay haddaanu ka hadlaynaa today, safarkanu ka hadlaynaa.
Way horta soo dhigay way
Wax dhacay iyo waxbaa dhacay iyo mudgal mudgal mudgal.
eedda iska saaraysaa. Ciro muxuu sameeyey niyow? Anigu xitaa Ciro iyo Somaliland ma aaminsanin, laakiinse
War ninkan muxuu ahaa dee?
ilaa balmuud waa balmuud galtay nidaamka ilaali
waxaa tahay.
War dee dooda aynu ku waan tusin doonaa walaal haddii aad difaacaysa xukuumadda. Waxa weeye Mawlido, markaa annaga waxaanu dowladda ku mucaaradayno xisbiyadii mucaaradka arrinta Ceerigaabaynu doonayna iyadana inaynu dul istaagno.
arrinta ceebta waan fahmayna sax.
Ceerigaabo horta wasiirka arrimaha gudaha oo xil saaran yani waxaan ku sheegay xataa constitutionkii in lagu ciyaarayo. Wasaaradda arrimaha guduhu waa madaxtooyada arrimaha gudaha ka dhaca wey, madaxweynaha gudaha waa wasiirka arrimaha guduhu.
War Mawlida, waa ku salaamaya Sultan, aad baa kuu salaamaya Mawlida.
Waa ka qaad, waa ka qaad.
Ah,
Marka wasiirka arrimaha gudaha ayaa xaq u lahaa la leedahay meesha.
shaqadiisii inaad nin baa ka faramaroojiyey. Wasiirka laftarkiisa loo diray baa shalay tala lahaa, waa la afduubay. Annaguna meesha waxa ka socda garan mayno. Yacni Somaliland way daashay. Waxaad moodaa xukuumaddan aan sanadku u dhammaanay inay 7 sano meesha fadhiday. Arrimaha dibadda aad arkaysa halkay wax mariyeen, kuwii gudaha aad arkaysa Itoobiya saaka xeryihii bilayskay nagu qaabishay. Ya dal qarankii weynaa ya waxa weye ilaahay kuma sabata diiday. Waxa weeye Istanbul red carpets baa loo dhigi jiray madaxweynayaashii ka horreeyey, innagana xeryihii booliska iyo hadhida laynagu qaabilay oo madaxweyneheni fadhiya tag baa ku cuntay. Yacni Mawlidow, charity baynu u doonanay, sadaqo ayaynu raadsanaynaa, qaran waxa weeye Baynu fadhinaa, ma dibada inoo yaalla. Yacni Somaliland wixii la odhan jiray waxaad moodaa ayaamihii ugu dambeeyey inaad inay ku jirto arrimaha la dul istaago, war ummadda ha lala hadlo, war nimankani haddaanay meesha garanayn imika totally.
Sax.
Xataa bal Cabdiraxmaan laftarkiisa markaan halkaa dhignaba, wasaaradihii la shaqayn lahaa iyo raggii la shaqayn lahaa ee qaranku ilaa qof fura maahe. Cabdiraxmaan oo qura imika maalintii dhow tole rabshadu ay ka dhacday Seylac iyo xagga isagaa la sugayay, telefon ma soo diray. Waa wallaahi, waa wallahi inaan been ku sheegin. Yacni waa weak government. Aga bara saabku ma shaqaynayo, active maaha, gudoomiye gobolku waa kadaali, wasiirka arrimaha gudaha ma jirtaba dowladii.
Marka dowladdu decentralized maaha maamulkii.
War dowladii ma jirto. War yar yar ina yaroo leela Khadar fariida ka yar baa waxa weeye shandadaha daba qaada. Waxa kaloo dhan laa yaqrabuuna walaa yaktabuun, waxba ma jiraan. Macdaa lagu cunayaa waxa weeye wasiirra meed aragtay guryo kiraysta ay ku qaylaan? War meeshan waa duntay. Inaad hala weydiiyo dadkii Somaliland maaragtay, dadka aynu kicina inaad adeer Mawlidow, dadka halala hadlo. Somaliland waxa weeye ayaamihii ugu dambeeyey bay ku jirtaa barxadda Garowe, ictiraafka soo fadhiista Ilahay.
Waa dhamaysatay haddaba dee, soo dhiga daba soo
Way mahadsantahay. Waa mahadsantahay. May waxaan siinaya ikaadi
Aniga malaha waarmaylu salaam.
Yusuf waxaan siinaya
Hadalkeena anaa mataqaanaa in badan baa laiga boobay hadalkaba heshiis mawlidow.
hadduu soo galo.
intaa Yusuf waxaan siinaya bal eedeymahaas uu ka jawaabooyin kale sida Yusuf
Laasqoraygu hadduu soo galo inaad arabku cali naga aamus waxan.
Aniga ma aha Suldaan Maylud.
Sida.
War horta waa idin salaamay horta, alxamdulilah calaa kulli xaal. Horta nin yahow, dowladdan cusub dee marka aynu xaqiiqda ka waranno, waxaa dalka loo tiriyey gacmo madhan baa loo tiriyey. 1993 halkiina Cigaal kula wareegay ayay kula wareegtay. Dowladdani 10-ka bilood ay joogto, 7dii sano ama 14-kii sano ee Kulmiye way ka shaqo badnayd intay qabatay, waayo waynu ogeyn dadku reeray u kala fadhiyeen, meel kasta hub iyo baa yaalay iyo tignico. Waxaa lagu bixiyaa caalamka malaayiin to malaayiin daalar baa lagu arrintaa lagu dhammeeyaa. 4 bilood baa madaxweyne ku-xigeenku fadhiyey, waynu ogeyn gobollada bariga ciidamadii ciidan qaran baa laga dhigay, mushaharkoodiina waa loo laba jibaaray. Maanta waa ciidan qaran oo mushahar qaata, khasnada loo tiriyeyna 300 oo milyan baa lagu lahaa. Waynu ogeyn maalin kasta waxaynu maqli jirnay Buqdharkayn baa dagaal ka socdaa, Sool joogta xaqof lagu dilay, meel baa laga soo duulay. Filinkaasna waa la soo afjaray. Xabad dambey laba maqal intii dowladdan 10-kii bilood ay joogtay qof ku dhintay. Arrintii iyadana lafteeda xaggaa ka dhacday kililka shanaad waa la soo afjaray. Waxaa la dhaqdhaqaajiyey in nabad lagu soo dabaalo dalka. Lascaanood baa laga bilaabay, guurti fara badan baa loo diray, in badan bay ku noqnoqdeen. Adigoo arrintaasi midho badan waa dhali weyday. Iminkana xagga Sanaag Bari baa loo soo wareegay, waayo siyaasaddu sideedaba maxaa suuragala weeye. Arrimihii dibadda waynu ognahay, never ever dee meelaha laynagu casuumiyo meelaha caalamka aynu kala hadalnay maynu gaadhin. From dee tour ilaa up to now meel adduunkii fadhiyo oo madaxweyne ka khudbadeeyey lama hayo aan Ciro ahayn. Waynu ogeyn Imaaraadka, caalamkii oo dhan ba isugu yimi. Madaxweynihii caalamkan dee ugu awooda badnaabaa Somaliland yidhi waanu ka shaqaynaynaa arrinkeeda.
Waa gartay. Bal eedeymaha lagu soo jeediyey xukuumadda loo soo jeediyey maxaad kaga jawaabaysaa ee uu Maalik soo jeediyey?
Inaadeen markaa waxa weeyaan horta dowladdu si wanaagsan bay wax u wadaa, laakiin oday beri khamriye cabhaa 30 sano khamri cabayey oo iska daayo masaajidka safka hore galay ayaa wuxuu arkay nin iminka bilaabay oo 40 jir ah naw bilaabay oo dhacdhacaya. Wuxuu yidhi: "Alla, maxaa dalkuu hadhay?" Qolada mucaaradka niyo wax badan baa idiin hadhay, 10 bilood baa la marayaa. Dee raggii soo sakhraamay waraysta horta ee inta badan sakhraaminta ahaa ee dee mucaaradka yaqaanay, mucaaradada dee hadda meel aad ka haneedaan ma haysaan. Qaylo iyo been iyo barobagando dadku wuu arkaya, caalamku wuu arkaya. Iminka nabadda gobolka Sanaag laga wado waa la soo afjarayaa, filinkaasi waa dhammaaday, waanuna soo dhaweyneynaa. Ciidamadii waa la qarameeyey, guryahoodii baa la wadaa in la dhisayo. Waxa weeyaan every dee dhinac kasta oo dowladda laga eego, dee dhinac ay weli in yar xitaa khaladay ma jirto. Marka ilaa hadda
Hal su'aalaha halkaa kaa weydiiyo.
Haye.
Dhulbahanta ma ku jiraa dadka nabadda isagoo Warsangeli u qora?
Dhulbahante waa loogu baaqay. Waad ogeyd in kililka shanaad laga diray ugaasyadii guud, lacag badani ku baxday, ugu yaraan afar jeer ay ku noqdeen ceelka Laascaanood. Arrintaas way midho dhali weyday. Kolley wixii ka soo baxay war kama hayno, laakiin halkaa meel aan waxba ka soo bixin unbay u ekayd.
Dabadeeto waxay noqotay in dhinacii kale loo wareego, sababtoo ah waa laba entity oo isleeg oo bari iyo Sanaag iyo Soola. Sool waa lagu soo yar guuldaraystay, welina rajaa laga qabaa, wayna socotaa hoos ahaan, laakiin xagga bariga Sanaag ayaa ogolaaday ilaa suldaankoodii, ilaa iyo dee ma garanaysaa cid kasta oo dee halkaa ma garanay ugu sarreysay ama eliidkoodii. Marka arrintaa haddii lasoo afjaro, dee nabadgelyaduna hadba waa inta u baahan. Marka gobolka Sanaagna waxaa dega beelo badan, kuwii ugu waaweynaa ama intii ugu badnayd, majority 90% hadday isugu yimaadaan, Dhulbahantaa ka maqan. Waxaa jooga Warsangeli, waxaa jooga.
Markaa suurtagal ma tahay hadduu Dhulbahante Naaleeye Axmed ay maqan yihiin, suurtagal ma tahay in nabadani garanaysaa meel dhasho?
Xagga Sanaag haa, way ka hirgeleen, laakiin xagga Sool suuragal kama aha. Laakiin Sanaag way ka hirgelay, sababtoo ah Sanaag dee waa gobol u qaybsan marka laga tago laba beelood oo waaweyn ama saddex beelood ama afar beelood.
Marka Sool sheega waa wasee. Sool maxaa daba dhigay? Sool soo may tegin?
Maya abti, Sool ma tegine, waa dhulka ma taqaanida meesha la yidhahdo Caynaba waa Sool.
Way gooday Sool, way tagtay, haynagu xiijini Sool.
Horta dee waad hadashee, listen, dhulka ma taqaanida juqraafi ahaan. Horta juqraafi ahaan dhulka ma taqaanid. Gobolkan degmada ugu weyn Caynabaa la yidhaahdaa, degmada Xudun la yidhaahdana kala badh baa weli Somaliland. Meesha ciidanka lagu qarameynayey ee la yidhaahdo Bohol xagay ka tirsan tahay kula tahay? Waxay ka tirsan tahay Xudun. Marka dhulka ma taqaanid, Sool way kala badhan tahay. Gobolka Sanaagna waxa weeye way isla qaatay nabadii 99%. Marka
Horta Mawlid.
Wararka Axmed Dalmudgal ma sheegay dad baa.
In adeer, markaa dhulka ma taqaanin, dhulkan annagaa ka nimi, annagaa reer Sanaaga. Dadka reer Sanaagna waa u diyaar, suldaankiina wuu imanayaa, madaxweynuhuna wuu tegayaa. Arrintaa waa lasoo afjarayaa ilaa iyo Boosaaso hoosteeda, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Karin Berbere waa Sanaag. Intaa waa lagu heshiiyey. Dhulbahantihu wuxuu ka degan yahay laba tuulo la yidhaahdo Fidhiga iyo meelaha Awrboogays area. Labadaa tuulona mustaqbalka way imanayaan horta, oo Sanaag iyagu macal way imanayaan, oo sida hadda aan wararka ku helayo dadkii Naaleeye Axmed ee dee weliba Naaleeye Axmed ma wada dege, Cali Naaleeye eebihii Darays iyo Bariga iyo Bacabdalle qaar baa joogaba nawdan Cerigaabo, wayna imanayaan. Wax kuwaana waxba ma kala lihin. Gobolka Sanaag sidaasuu 100% ku noqonayaa gobol nabdoon. Meesha 14-ka casho baan kaga baxayaa Imaaraadka loo fadhiyey ee investmentiga loo diyaariyey ee dahabka iyo warshadaha iyo beeyada iyo kalluunku isku quurfalan yahay iyo dalxiiska iyo lithiumku waa gobolka Sanaag 80%. Warsangelina waanu isla qaadanay inaanu sayilmulug ku noolaano sida boqorada.
Waa mahadsantahay.
Waay, waa kuu soo celiyey.
Waxaan fiiraya libaaxdaas qoray oo reer Warsangeli siinayaa.
Boqol Mawlid ii soo dhiib markaa
Ninkaas libaaxdaas qoray sida.
War Mawlida, horta Suldaan waa ku salaamayaa. Dee long time waxa weeye ayaa waxaan siyaasadda waa iska daysa, waad maqlay, waxaa soo laabatay. Horta waa ku salaamaya. Waxaa laga hadlayaa nabadgelyada Ceerigaabo iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo horta dee waxa la gaalka dilgatiisa la siiyey, ma garatay? Horta meesha Ceerigaabo ahayd Cabdiraxmaan Ciro gogol buu dhigay, madaxweynuhu dhigay. Dee Warsangeli haddaan nahay waa soo dhaweynay, isimadiina qaybna way tagtay, qaybna way tegaysaa. Nabadgelyadana waa nabad, ma garanaysaa, oo odagu dee annagoo hubkayga soo iibsanay oo kharash aanu galay, waa haddana hubkayga waa shiraaqanay, ma garanaysaa, ma garat?
Markaa Warsangeli oo dhan way joogaa meesha. Wuu leeyihiin Warsangeli.
Odayaashii way tageen. Ee waxa weeye waxaa siisoo hadda tegaya, maaragtay, haddii la yidhaahdo suldaankiina isimadiina way tegayaan, laakiinse hordhacii waxa weeye dhowr iyo toban isin oo 13 isin baa hadda tegey. Ayaabaa soo socdaan. Cabdiraxmaan oo Etoobiya maanta tegey baa la sugayaa, oo nabadgelyada saasay nabadgelyadu waxa weeye ku saxan tahay, oo halkaa wixii ka soo baxa kolay isimadu hadday tagaan waa nabadii baa la qaatay. Shalay baa arkaysay wiilal waxa weeye Hargeysa ka yimi, Baran bay yimaadeen oo suldaankii waa soo dhaweeyey. Meesha wax colaada ka jirtaa ma jirto, nabadana nin walba wuu dan oo waxa weeye annagoo Cabdiraxmaan Ciro de markuu ciidankii qarameeyey oo xitaa odayaashii reerkiisa reer Cergaawood oo ila Xajiroor wiil aan abtuunahayba uu xirxiray oo yidhi ay diideen baabuurta in la qarameeyo, dee nabadgelyadaanu qaadanay, magaraas. Waxaan nidhi, war ninka hadduu nabadgelyada in la qaatay Cabdiraxmaan Ciro, dee annagoo Hawl Muuse Biixi baan waxa weeye Maaragtay cadiifad iyo waxaasaanu kula dagaalsanayn iyo nacayb iyo Cabdiraxmaan Ciro waa nin dulmaasiya, ma garatay? Xukuumaddii hore baa meesha qoryoqoryeynaysa, waxay leedahay Sool baa dagaal ka dhacay, aan xukuumaddan dagaal gelino. Marka aan waxa weeye nimankan Sool
Qolada Dhulbahante loo baahan yahay runtii inay iyaguna soo qayb galaan meeshaas.
Niyo qolada Dhulbahante niyo meeshan iyagaa fidmo ka waday. Awal waxay rabeen Warsangeli inay dagaalka geliyaan oo Warsangeli markaa ay waxa weeye Puntland usoo hiiliso, iyaguna ay garab siiyaan. Laakiinse bahashaas waa ka garanno, waxa weeye dagaalkii waanu geli weynay, ma garanaysaa? Oo awalba iyagu waxay rabeen maadaama Warsangeli aan weli dagaal ay galeen, Warsangeli Puntland ay xagga dabada kula hayaan, xagga Soolbari ay leeyihiin dagaalka idinku gala, anaga waa ka diidnay. Waxa weeye laakiinse haddeer waxay wadaan maaragtay inay dad isku diraan oo ama xukuumaddii hore dad badan baa kasoo waxa weeye intaa yarna waa laga adkaanaya. Laakiinse meesha Ceergaabo markii runta laga hadlo, nabadgelyadu si fiican bay u socotaa. Madaxweynuhuna dee inaad madaxweynuhu hore cadiifada lahaayo dadka caayi jiray oo qabuuraha dadka caayi jiray maaha, waa nin degan oo dulmaasi, ma garat? Hadda intuu joogay intuu qabtay, qofka wanaagga waa lagu ammaanaa. Nabadgelyada waxa weeye uu ka qabtay oo gogasha uu dhigay isagoo madaxweynaha. Dee haddaanu gogosha dhigi lahayn dee dagaal baa dhici lahaa oo anaguna magaaladeedii dee iyadoo aan raaligelin la bixin oo madaxweynuhu gogol dhigay waa ku dagaalami lahay. Laakiinse wuxuu yidhi war gogosha soo fadhiista oo wixii halkaa ka dhacayna.